Afkaarta gobol ahaan iyo degmo ahaan aan qabno waxaa cabiray, dhammaystiray saaxiibadaydii presentationkan soo jeedinayey. Maskaxdayadoo aanu tuujinay waxaanu gelinay presentationkan uu soo jeediyey Sumuri. Qodobada saaxiibaday ay xoojiyeen dib ugu noqon maayo, laakiin waxaan xoojinayaa gobolkan wuxuu ahaa, mudane madaxweyne, gobolka ganacsiga. Qodobadaa ku noqon maayo. Waxaan isdul taagayaa maadaama ganacsigeenu uu ku xidhan yahay Etoobiya iyo Soomaaliya, xoolaha aynu ka dhoofino dekeda Berbera ee ugu badanna ay inooga yimaadaan labadaa. Waxaan xoojinayaa oo keliya oo aan xusayaa waddada Duruqsi iyo meesha la Burco, Balidhiig ilaa Qoryaale. Jay xitaa haddii aynu dhaqaalo fara badan aynu u kari weyno inaynu u bedelno jay, waayo daraada ugu dambeysay laba baabuur baa ku qalimay oo ay qalibtay ciid fuushay waddadii oo ay roobabku ay dhigeen. Markaa mudane madaxweyne, aada iyo aad baan adigii waftigaaga gobolka Togdheer idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Aada iyo aadna Burco waxaan u wada qabnaa qarabeyntiina laga qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa oo aan mahadnaqaynaa, mudane madaxweyne, mar walba aanu qabno aan idinka mahadnaqaynayno. Waad mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.